Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay kala shaqeeyaan dowlad wanaagga. Waryaheena magaalada Muqdisho Cabdicasiis Cabdulaahi Riyaali ayaa warkan inoo soo diray.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa cod dheer ku sheegay in xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaanba dowladda Soomaaliya ay dadaal xoogan ugu jirto sidii loo adkeyn lahaa dhaqanka nabadda, isku xirka ummadda iyo weliba awoodsiinta afka Soomaaliga. Taasi uu sheegay in Soomaalidu ay tahay mid ay ku wada midaysan yihiin afka Soomaaliga oo ka wada dhexeeya.
Waxaa laga yaabaa inay qof ka khaldanto marka. Waxaa laga yaabaa inay qofi ka khaldanto muhiimadda qarannimadu ay leedahay, muhiimadda calanku uu leeyahay, muhiimadda soomaalinimadu ay leedahay iyo sida ay qabyaaladda uga wanaagsan tahay in Soomaali la ahaado. Waxaa laga yaabaa inay qof maalin ka qaldanto muhiimadda ay leedahay midnimadu, muhiimadda ay leedahay in ummadda laysku hayo, xanuunka dowladnimada iyo dhibka loo maraayo sida ay muhiim u tahay. Waxaa laga yaabaa inay qof ka khaldanto, laakiin hal mid baan qofna ka khaldami karin, waa afka Soomaaliga. Marka ugu dambaysa, waxa ummadda Soomaaliyeed ka dhaxeeya oo kale waa afka Soomaaliga, waa taariikhda aan leenahay. Qofna ma aha inuu afkiisa ka faano. Sidaas daraaddeed ayay xukuumaddaydu soo saartay wareegto markii ugu horreysay oona xilka la wareegay, afka lagu shaqeeyo oo warqadaha la isugu qoro oo dowladdan aasaaska ku ah inay u shaqayso waa afka Soomaaliga.
Xasan Cali Kheyre waxa uu sidoo kale sheegay in xukuumaddiisa iyo guud ahaan dowladda Soomaaliyaba ay ku dadaali doonto tayeynta ammaanka, xasiloonida, ismaqalka, la xisaabtanka, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo guul laga gaaro dowladnimada.
Xukuumadda iyo dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Farmaajo, aniguna ra-iisul wasaaraha ka ah, waxaa u muuqda wax badan oo aad idinku arki doontaan mustaqbalka haddii Ilaahay. Waxaa ka mid ah inaan ogolnahay muhiimadda ay leedahay akadeemiyadu, muhiimadda ay leedahay fanka iyo suugaanta, sharafta iyo karaamada ay leedahay in af Soomaali luqadeenna annagu aan ku wada hadli karno, aan isu qori karno oo qof ajnabiya aanu akhrin karin, aan isku garan karno adduunyada meel walbuu qof maraayo, waryaama Soomaali baa tahay, haa, aad farxaysid.
Hadalladan ayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxa uu ka jeediyey mar maanta uu ka qayb galay akadeemiyadda. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays, Somali Cable, magaalada Muqdisho.